Hala hala hala, asxaabta dhammaan waa idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Aniga xaggayga fiid wanaagsan, barwaaqo, waa nabad qabnaa, waa soo hoyday gurigaygii, xaafadaydaan idinkala soo dhex hadlayaa. Marka sidaan hore idinku sheegayba, barnaamijyo kala duwan oo macnaha dadka youtuberada ahay waxbay u badan yihiin, soo maaha? Marka aniga waxaan rabaa inaa waxyaabo badan sida murtida iyo madadaalada iyo qisooyinka iyo taariikhda iyo qosolka, wax walba, dhinac walba waxaan rabnaa inaan kanaalkayga aad ka aragtaan waxyaabo badan oo kala duwan, oo ha ahaadaan wax aniga khaas ii ah oo ay soo maray, ha ahaadaan wax aan maqlay, ha ahaadaan wax aan curiyey, ha ahaadaan madadaaladii iyo jilitaankii comediga iyo wacyigelintii, ha ahaadaan dhinaca jacaylka iyo hal abuurkayga, ha ahaadaan sugaantida kale ee wadaniga iyo maaragtay ka sheekeynaysa hoga tusaaleynta ama waxyaabaha maaragtay nolosha oo dhan ku gadaaman ka sheekeynaya, ama aan cid maaragtay u curiyey, ama aan anigu kaga hadlay naftayda, ama aan waddankeennii ama wacyigeena kaga hadlay oo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Mar labaad waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aad iila joogtaan kanaalkayga oo aad ugu xirantihiin asxaabtii horey aan u wada joognay. Dadka cusubna waxaan ka rajeynayaa inay ayan igala bakhayli doonin oo ay dhiirigelin doonaan oo subscribe halkaa ay maaragtay taaban doonaan, gambaleelkana furan doonaan. Halkaasaanu si talantaaliya aan uga wada socon doonaa. Aniga keliyana maahan, aniga asxaabteeda haddii maaragtay culaysyada hadda jiraan baxaana, waxa weeye barnaamijyadii aad iga barateen ee bulshada ahay, filmaanta ahaa iyo wixii oo dhan maaragtay waad heli doontaan, iyo showyadii iyo wixii oo dhan. Soo dhawaada mar kale. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray waana sina waa u qosol, haddana waa dhacdo aniga ay soo martay. Marka waxa weeye maxaad soo joogtay ama maxaan soo joogay oo kale. Marka idinkuna waa idila wadaagi doontaan qiso qof walba, inkastoo dee la yiri maaragtay raggu jabkooday ka sheekeeyaan, dumarkuna baraaraha, raggu bo'ooday ka sheekeeyaan, dumarkuna baraaraha. Marka iga raalli ahaada hadday gabdhuhu khalad u fahmaan hadalka, laakiin waa hadal Soomaaliyeed oo caan ah weeyaan, waxbaana ka jira. Marka gabdhaha ka sugi maaye, wiilashan waxaan rabaa inay hoos kusoo qoraan nin walba maalintii ugu adkayd, ma ogtahay? Marka ilaahu aadan beerka beelna, waa idin bilaabaya sheeko weeye aniga igu dhacday berigaan waddankan Sweden ku cusbaa oo aan waddankan ku cusbaa. Waa qiso aan asxaabtida igu dhow dhow oo dhan aan uga sheekeeya weeye mar kasta, waana wax aanan ilaawin oo ay soo maray weeyaan. Marka qisadan waxay salka ku haysaa wax aadan aqoonin cadow bay kuu yihiin. Waxaa markaadan adigu aqoon ama luuqadaadan fahmayn ama jawigii aadan aqoon ama wixii aadan garanayn, wax aadan garanayn oo dhan cadow bay adiga kuu yihiin. Waxaaba dhici karta halis naftaada inay u gasho oo aad dhibaato kaa soo gaarto ilaa iyo heer maaragtay naftaada ku weydo oo kale. Marka Ilaahay idin xifdiyo meel kastaad joogtaan, Rabbigu ha idin ilaaliyo, ha idin nimceeyo. Soo dhawaadaan mar kale idin leeyahay. Hadda ka hor markaan waddankan imi oo aan isdhiibay, waa muddo adu 9 sano, 8 sano inta udhexaysa baa laga joogaa. Marka luqadda maanan garanayn waddankan, laakiin xoogaa Ingiliishkan garanayay oo aan ku hadlayay. Marka waxaa lay geeyey meel hotel ah oo kaam ah oo ay qaxootiga markaa geynayeen yaa lay geeyey. Markii lay geeyey meesha Kolmården baa la dhahaa, waa Östergötland gobolka la yidhaahdo, Norrköping baan markaa ay u dhowdahay. Waxaa ku taalla xataa zoo xawayaanaadka iyo waxaas lagu booqdo oo maaragtay oo beer xawayaanaadka ah baa ku taalla. Marka meel banaankeeda ah hoteella ah oo meeshaan xerada aan hayn xawayaanka ee meel xoogaa ka fog oo hoteello ku yaalaan, xaafad yar iyo hotel iyo wax ku yaalaan baa aniga iyo kooxo kale nala geeyey. Marka waxaa dukaanku noo ah magaalada Kolmården, tuulada Kolmården, meesha centerkeeda baa dukaan waxaa ku yaalla Hemköp miyuu ahaa mise Coop buu ahaa, ma kala saari karo labadaas mid ku ahaa ma garanayo, laakiin dukaan baa ku yaallay noocaasa labada midkood. Marka galab xilliga waxaa lagu jiray markaa winterka ah oo qaboobaha ah. Marka xilligaas maalintu way gaaban tahay oo dee 3da galabnimo haddii la gaaro habeen baa la gelaya, mugdi baa la gelaya. Marka goor galabnimoa baan waxaan isiri anigo roodhi iyo wax kuma yaalaan, roodhiga wax caawa ku cashayso, casho fudud, bal dukaanka aado casho waxa kasoo qaado, roodhi iyo wax kasoo qabsaan isiri mogta. Waa soo baxay, waa soo lugayey, waa soo lugayey, waa soo lugayey, qabow baa dhacaya oo maaragtay dhaxan baa dhacaysa. Dhexda markaa marayay baan waxaan u baahday musqul ama suuli sidaad u taqaano. Waa socday, waa socday, aniguna dadka xoogaa iska Adag baan ahayo, meelaha inaan istaagona waa xoogaa waa igu adkaatay waxbaan. Markaasaan markaan tuulada kusoo dhawaaba, marka waxaa la dhisay laami, meel laami baa la dhisay. Markaa shaqaale way ka rawaxeen, suuli baa meel yaala. Suuliyaashu waa suuliyaasha kambaniyaasha oo guurguura weeyaan, oo caagga ah oo baabuurta lagu qaato. Marka suuli baa meel taagan, waan gartay inuu suuli yahay. Suuliga albaabkiisa waxaa ku dhegsan warqad. Warqaddaas waxay odhanaysaa: "Suuliga wuu jaban yahay, haddaa gasho albaabkaa xiran." Suuligu waa jaban yahay, albaabku wuu jaban yahay, wuu kharaabsan yahay, yani wuu halaysan yahay, haddaa gasho ha soo xiran. Okay, anigu war kama hayo dee waxaas ma oga. Anigu waxay ila tahay waraaq calaamada waxa fartooda waxaan u arkaa wax kale iyo sheekooyin kale inay ka sheekeynayaan. Adigu suuligii baan isu tuuray, oday qabow haya baan ahaaye, qam waa soo xirtay. Haddaan soo xirtay, waa xaajo gutay. Markaan xaajo gutay, albaabkii fur male, waa caag xun oo weliba waa gebigiisa dhan waa ila qilqan ilaa anigu dherarkaygu la egyahay. Waa wax oo dhulkana xataa aan ku dhegsanayn oo one time ah moogtahay, oo la qaado, la nadiifiyo oo la guurguuro weeyaan kambaniyaashu ay leeyihiin. Qaylada hadaa qaylada lama maqlayo oo meeshu way laamiga laga dhisay waa meel ka baxsan dukaankan u socda iyo xaafadda Kolmården, meel ka baxsan weeye oo adigu ugu yaraan 1 kilomitr u jirta, adigu 1000 mitir oo kale u jirta. Way ii muuqataa markaa banaanka usoo baxo oo banaanka joogo waan arkaa, laakiin dee meel qayladeeda laga maqlayo maaha, qof caag ku dhex jira oo meel ku xiran. Shaqaalihiina waa ka rawaxeen oo xilli mugdi soo gelaya weeye oo xilli winterna way ahayd. Marka waxaan u malaynaya waa winterkii 2012-ka winterkeedi weeye, sababta dhammaadkii 2011 baan waddankaan imid. Waxaa dhacday adduunkii oo dhan baa isku soo noqday, isku soo kaykoobay, waa isku soo kaykoobay. Adduunkii baa ciriiri igu noqday, Ilahu adduunkaan ugu ciriirina. Marka adoo aan dhibaato ku hayn, markii aad aragto inaad iscaawin karin, naxdinta aad naxdo baa waxay kaaga daran tahay bahalo iyo libaaxyo iyo wax ku cunaya iyo xabad lagu dhufanayo kale. Stresskii baa ku imanaya, adiga dhan waa baqaysaa, maxay noqon baad soran seeba. Markaasa waxa kuu sawirmaysa ilaa iyo sidaad u dhiman lahayd mogta meeshaas. Okay, waa garaacay, waa garaacay. Laamiga markaa agteeda yaala, laamiga ah meeshayda, laakiin dee baabuurta xuf bay ku dhaafaysaa, xuf bay ku dhaafaysaa. Gaariga ugu yar 70 buu ku socdaa, ilaan waa meesha, waa meel cidla ah oo highway ah weeye oo laami la dhisayay, docdana waa la samaynayay. Marka kambanigii baa meeshan kaga tegey, kagama tegin, shaqadooda dee bay markaa ka dhamaysteen dabcan, way usoo noqonayaan, ma aqaan, ma garanayaan kolbaas arrintaa ma fahamsanin. Yaana warka ku daalina, waxaan haystaa taleefon Nokia, maaha smart, waa taleefanada Nokiada ahaayo, waa garanaysaan. Taleefon Nokia baan haystaa oon smart ahayn oo lagu hadli karo keliya, messagena laga diri karo. Taleefonku marka kaaga darane saddex ilig iyo afar ilig maaqa wax dabka ku jira, full ma ahan, kala bar buu joogaa. Cabsidii o dhan baa adduunka soo kay timi. Markaasaa meeshu awalba iima ureyne, ur iyo balaayo meeshii dhan, wixii o dhan wax xun bay ii noqdeen. Adigu wixii oo dhan waxay la noqdeen macnaha wax aan loo adkaysan karin. Markaasaa qabow baa jiray oo winter bay ahaydee, meeshuna suuliguna qabow buu ahaa, musqusha dhexdeeduna. Aniga dhan dhidid, balkaale adigu wax kululeynaya sheeg, saasa dhidid iga daata. Waa cabsida dee, waa fulaynimada. Marka raggu ba'ooday ka sheekeeyaan baa la yidhi, tala waa tan igu caddaatay. Haddaan kaamkii wici lahaa ma sito numberka dadkii meesha ka shaqaynaya ama dadkii mas-uulka meesha ka ahaa. Marka wiil baan wacay, magaalada Norrköping joogaan wacay. Waxaan ku iri, "Niyow, sidaasaa jirta, xaggee joogta halkaa?" Wiilku waa wiil waddanka iiga soo horreeyey oo waddanka degan isagu markaa oo luqadiina yaqaana. Okay, magaalada halkaasaan leegeeyey, halkaasaan joogay, meesha arrintaasaa igu dhacday, meeshaasaana u dhowahay Kolmården, dukaanka baan u dhowahay, waa ka. Dabku marka ay arrin ku haysato, wax kasta cadow bay kugu noqonayaan. Dabku si aan awal iiga dhici jirin buu u dhacayaa, ma garanayo arrintu waxay tahay. Calaa kulli xaal, wiilkii booliiska wacay. Booliiska hadduu wacay oo arrintii uga dhacay, waxaa la yidhi, "Xaggee way?" Halkaas qiyaastii joogaa, Kolmården, meel laami la dhisayo, suuli meeshaas yaalla. Okay, marka boolisku inay la soo hadlaan kuwa meelaha u dhow maahan, way iga fogyihiin. Norrköping meesha waxoogaa bay ka fogtay. Waxaa dhacday wax walba cadow ay ugu noqdeen. Markaasaa cabsi, markaasaa waxal baa u baahan dadkii inaa wacato. Markaasaa hadba qof ma wacmay, dabka kaa dhacaya, hataa qof dad kale xataa u hela, hataa intaa wici oo u sheegi lahayd arrinta ku haysta, waxaad dhihi lahayd tan, waxaad dhahaysaa tani waa naftaadii, bal dhowrkaa ilka iska dhamayn intaa aad boolisi waxaa helayso.
Dhacday booliskii adigu waxay dhaheen taleefanka dabku ma haysata? Haa. Ma Ingiliish ma ku hadli kartaa? Ingiliish baan kula hadlay. Way soo waceen, nambarkay kusoo siiyey, way soo waceen. Waxaa la yidhi waa kuusoo gaari baan kuusoo dirnay aagaas ka shaqaynayay. Markaa wuu ku raadinaya, ku imanaya, wuxuu ku raadinaya nambarkaaga, signalka taleefankaaga kugu raadinaya, maadaama nambarkaaga aan haysano. Habiqin, joog meeshaada. Yaana war kugu daalinay. Isu celcelis, isu celcelis, 3 saacadood oo ku dhowaad 3 saacadood, 2 saac iyo wax bay qaadatay anigoo dabkiina iga sii dhacayo in lay helo. Meeshii markii la jabiyey dadka way naxsaneen oo waxaa lalahaa la rabay in kambaniga lala xisaabtamo, moogtahay, oo la ganaaxo oo bilaayo lagu sameeyo. Okay, booliska waxay arkeen waraaq weyn inay ku dhegsan tahay albaabkaba oo ah ha gelin, haddaad haba gelin, haddaad gashana albaabkan soo xiran, albaabkan wuu jaban yahay. Marka waxaadan aqoonin cadow ay kugu yihiin. Halkaa markaa soo baxay xaq baa ku waaye oo xataa waxaa la yidhi dee adaa khaldan, albaabka dadka notice dee khasab iyagoo kuma aha inay ka fekeraan qof aan luuqadda aqoonin meeshan soo mar, hadday doonaan kumaba xisaabtamayaan. Marka ha la is ilaaliyo. Waxa weeye, waxaa la yidhi dabaada kuleylkiisa arag dambe iskama leexatid. 9 sano baa laga soo wareegtay, weli ma ilaawo. Marka meelaha maraya waan xasuustaa, igu soo dhacdaa si fantasiya. Weli waxaan ahay dadka anigu outgoingka ah oo jecel inay banaanka u baxaan oo meelaha lugeeyaan ama baaskiilka haystaan ama sida ay aragteen dhowr mar waan baxaa, meelahaas iska wareegaa, mogta ma jecla guriga inaan fadhiyo. Marka waa igu soo dhacdaa, waa sheeko igu soo noqnoqoto oo marna aan ku qoslo, marna aan naxo. Marka xaaladdii aan ku sugnaa aan maskaxdayda dib ugu celiyo, xaalad aad u adag baan dareemay. Macnaa marka adoo aan waxba ku dilayn, dhiig lagaa keenayn, waxba, waxa cabsi o dhan baa ku imanaysa. Marka saa saxaan samaysaa, see yeeshaa, xataa waxaa ka fikiraysaa saa u dhiman lahayd, naftu siday kaaga bixi lahayd, yaa ku heli doona tolo, maxaa ma garatay? Marka intaasna waa sheekadii runta ahayd iyo maxaa soo joogtay, maxaa soo joogtay. Marka way noo socon doontaa, asbuuciiba mar baynu maaragtay warka kala qaadanaynaa. Barnaamijyaduna sidaas u soconayaan: suugaan, riwaayad, maaragtay madadaalo, wax run ahna oo sidan oo kale maxaa soo joogtay barnaamijkeennan iyo barnaamijka hore aan idinku ballan qaaday oo ahaa carruurta aan ugu talagalay oo carruurta lagu barayo af Soomaaliga iyo sheekooyinkeenii inaga layn kusoo koriyey oo waddankeena waalidkeena ina ku maaweelin jireen oo kale. Iyo maadaama qurba la joogo, carruurta inta badan halka ku dhasheen, kuwana iyagoo yaryar la keenay, in markaa aan sheekada ka sheekeeyo aan ku dhex daro gobol ka mid ah waddanka Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed, meeshuu ku yaallo iyo degmooyinku ka kooban yahay iyo waxyaabaha khayraadkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan aan kaga sheekeyn doono. Waa mahadsantihiin. Waa Sahal Qardhood oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe-ta idinla bakhaylin. Soo dhawaada Sahal Qardhood Official, hala kala kiciyo, ana waa idin kala kicin doonaa. Hada wasalaam, fiid wanaagsan dhankayga, idinkana xilli wanaagsan baa idin rajeynayaa. Khayr baa isku ognahay.